Heshiiskan yaa galay? Documentarygii yaa haya? 7dii sano ugu dambeysay soo Muuse Biixi madaxweyne ma ahayn?
Ha.
Isagu soo Imaaraadka lama gelin in saldhig laga furo meesha? Soo isagu ma saxeexin?
Kii Imaaraadka, ha.
Soo documentarygii Muuse Biixi ma hayo?
Isagaa hayaa.
Muuse Biixi de waxa looga baahan yahay inuu yidhaahdo heshiiskan annagaa bilownay, Cirana wuu dhammaystiray, dhammaystirkii inaan ogaano waa qodob.
Muuse xaq muu leeyahay?
Haa, xaq buu u leeyahay. Annagaa bilownay, annagaa la heshiinay. Isagu inuu shacabka usoo bandhigo, inuu yidhahdo heshiiska annagaa galnay, DP World baan kula heshiinay, hadalka dhammaystiro. Ee maaha inuu yidhaahdo wixii Cira galay waa inaan ogaana. Maahan heshiiskan adaa bilaabay, waa Cirana wuu dhammaystiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tirahdid.
Laakiin kaas kii Imaaraadku ahaa soo maha? Iyo kala way kala duwan yihiin Israa'iil.
Dee Imaaraadku soo heshiiska documentarygii soo Muuse ma saxiixin in saldhigan la dhiso oo Imaaraadka soo heshiiska kuma jirin oo ma haya waraaqihii? Isagu dalka ma joogin.
Mee Siiran yaa saxeexay DP World?
Yaa dhammaystiray saldhigga? Yaa dhammaystiray?
Dee Muusa ka dambeeyey, laakiin DP World waxa keenay Siiran yaa keenay.
Siilaanyo keenay, ha. Muuse DP World Xasan baa saxiix, Siilaanyo keenay, waa runta. DP World waqtigeed waa dhammaaday, saldhiganaa ka dambeeyey, saldhiganaa la dhisay, waraaqihii saldhigana
Xasan baa saxeexay miyaad tiri? Saasaa maqlaysa ma?
DP World haati baarlamaanka Soomaaliya lagaga doodayey.
Xasan baa saxeexay, waxay sidee aye.
Baarlamaanka Soomaaliya tii lagaga doodayey. Dubay buu tegey Muuse Biixi, Imaaraadku waa u yeereen, way la hadleen. Dee wuxuu Imaaraadka sheegay miyuu sheegay Muuse yiri Imaaraadka waa tegey Dubay waxaasa lagu yiri? Waa maya, sooma?
Ha.
Waxaa loo baahan yahay, xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo dalka? Haa. Xaq ma u leeyahay inay wax dhacaan in Muuse loo yeero oo Ciriya Muuse wada fadhiistaan? Haa. Shalayta markii wax dhaceen Cira waa tegey, Muuse gurigiisa ugu tegey. Xaq buu u leeyahay inuu Muuse hadlo oo yidhahdo waxaad Cira samatay shacabka u sheeg iyo dadka, waa waajib saaran weeyaan. Cid oran karta waxbaa beeninaya iyo ma jirto. Xaq buu leeyahay inuu soo fariisto oo yidhahdo waxaa dadka shacabkan iyo dalkan aan kugu wareejinay u sheeg waxaad Israa'iil ku haysa, ama negative sheeg ama positive sheeg. Anuu hadalkiisa waxaan u fahmay war waxba ma haysida, dadka la hadal. Anu markaa khudbadiisa dhegeysta, ma garata?
Marka wuxuu doonaha sheegay waxaad leedahay.
War anu de hadalka si de siyaasigu hadallada si badan buu u dhigaa, mogta hadalka Muuse.
Marka adigu maxaad ka fahantay Muuse hadalkiisa? Maxaad ka fahantay?
Muuse Fiic waxaa ka baxday dadka runta u sheeg, wax buuran ma haysid, saasaan ka fahmay.
Waxba lama hayo, dadka wuxuu sheeg, saas miyaa?
Haa, dadka runta u sheeg baa ka fahmay. Intaa un baa ka
Waay marka adiga dee imaginationkaada samey, soo.
Haa, intaa ka fahmay. Haddaad dee waxba hayna annagaa sheegayna camal.
Waa fahanka waqooyi, maxaa la yidhahdaa meesha aad ka timid UK de waxaas.
Hanjabaad yarna war adigu siyaasina ma tihid, ina moogana waa saarantay balukaada tiktoka ku qorsan.
Waad ka soo saartay.
Waryahan Garxajis waxaan ka kari lahay siyaasadda barto, caanaha geela iska daayay, ma garat?
Mee waxay rabaan inay magaraysa qofka caburiyaan.
Xoog bay rabaan inay gaari ku darawalka haddaa istirada gaariga xoog ku baro, dee jil baa gelaysaa, mogta.
Waay, marka waxaad leedahay Muuse wuxuu u jeedaa waxba meesha laguma hayo, saas u jeedaa soo ma?
Muuse wuxuu jeedaa warkaaga caddee oo shacabka iyo dadka ku sugaya jiha siyaasadada kale hala qaadee, kaalayo ha meerameeraysana, runta sheeg. Anuu hadalka Muuse saasaan u fahmay, hadal siyaasadeedan buu ahaa. Muusena xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, in haddii waddanka wax kusoo kordhaan in loo yeero, in xaaladda la weydiiyo, in meesha wax ka xun yihiin la weydiiyo. Weli isagaa waddankii documentarigiisi waxbuu sii haya, siyaasaddu meesha ka qalloocsantahay wuu fahmaya. Marka inaan Muuse la eedayo leeyahay Muuse muxuu saa u yiri, Muuse muxuu saa u yiri, Muuse weli waa hogaamiye, xaq buuna u leeyahay in shacabka iyo dadka uu doodo intuu weli meesha fadhiyo uu nool yahay. Marka waa ku salaamay.
Hogaamiye reereed markaa waay.
Mawlidan yar anaa kusoo noqday, anaa ku xigay kolley inta UK.
Horta u kaadi Siciid, u kaadi markaa soo gasho. Waay, eeg, waay, waxa adaa ku siinaya oo inanta hadalkeeda si fiican uga jawaab.
Maaha UK annagaa isku xignay markii horena, annagaa isku xignay. Dee kolley waxa weeye qeexitaanka UK waxa weeye documentary waxbay ka hadlaysay. Kolley meesha documentary lagu daawaday annagu garan mayno, laakiin Somaliland dee saaxiyada haysa iyo dokumentiyada ay hayso waa dokumentiyo la isku wareejiyey oo la isugu wareejiyey qaab dowladeed. Niyo weyn, anigu waxaan run ahaantii aan aad iyo aad maaragtay xagga dowladnimada marka laga hadlayo aan u dhadhowahay ninkaa Majeerteen ay ugu qoran tahay. Muse, madaxweyne Muuse Biixi opposition maaha. Waa madaxweyne, waa vice, maxaan ku dhaha, waa ex president, waa madaxweyne hore oo maxaan ku dhaha Somaliland soo maray oo iska tegey, oo madaxweyne kale oo la doorto 64% dooratay uu kala wareegay, maxaan ku dhahdaay, kala wareegay kursiga. Kuma wareejin oo bilaash kuma wareejin, waa laga helay, waa la doortay. Marka waxa anigu waxaan qabaa waxa la hadli karaa madaxweyne Ciro Oo aad maaragtay Muuse ugaga fiican oo odhan kara war soo fadhiiso oo maxaad maaragtay ragga maanta xisbiyada mucaaradkaa jooga sida Maxamed Kaahin, sida ninka la dhaha Xaashi. Markaa madaxweyne Muuse Bixi wuxuu leeyahay uu Somaliland ku leeyahay maaragtay dee in maaragtay ixtiraam loo muujiyo madaxweyne hore sida Daahir Riyaale, sidaas saas saas saas, laakiin in xaq uma laha inuu imika isagu yidhaahdo kursigii uu daraad ka kacay in soo fadhiiso hebelow. Laakiin isaga waaba loo yeedhaa. Jaa waad aragtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u yeedhaya markay wax dhacaan Daahir Riyaale, Muuse, maxaan ku dhahay, raggii noocaa ahaa oo dhan, even xitaa vice presidentiyadii Somaliland soo maro oo dhan.
Marka waa in loo yeedhaa qabto soma
Ha, waa loo yeeri karaa, dhib male, waa lala tashan karaa.
Marka Ciro muxuu u sheegi waayey Daahir Horta midaan ku sheegay Ikaadi,
Laakiin annagu meel documentary lagu daawanayo horta maanu arag dee. Eeg, terminology mustalaxa la soxo.
War horta Su'aal baan ku weydiinaya.
Si fiican isu dhegeysano. Haye.
Waxaan horta isdhegeysana, Ramadaan oo lagu jiraa oo shaashada garaaca suxuurtaan sugaynaa, barnaamijka waan wadaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, Ciro wuxuu yeedhay Daahir Riyaale, Muuse u yeedhay, madaxtooyadu ugu yeedhay, muxuu arrinta ugu sheegi waayey markaa ilaa nimankaa ula kulmay? Su'aashaa ka jawaab.
In maxaan ku dhahday, Mawliidow, wuu u sheegay wixii uu maaragtay soo galay Cira uu soo qaaday.
Waxba uu sheegay Muuse haddaan maanta soo fadhiisan laa odhan lahaa heshiiska la tusma odhan lahaa. Marka maxaa loo sheegay marka?
Inaad heshiiska uu la soo galay, maxaan ku dhahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu la soo galay Israel ee imika la haye ee maxaan ku dhahdaay miiska korkiisa saaran, eeg, mid miiska hoostiisa baynu nagu raadinaynaa, moogtay. Morris baa la odhanayaa, Morris baa la odhanaya, maxaan ku dhahdaay miiska korkiisa waxa saaran waxaan inagu wada ognahay, inaadeer, miiska korkiisa waxa saaran waxa aynu wada ognahay waxa weeye waxa miiska korkiisa saaran oo ah in ninka la yidhaahdo Ciro aanu weli wax heshiisoo weyn Israa'iil la gelin, laakiin Israa'iil ay qoostay Somaliland.
Miyuu u sheegay? Isagoo muu sheegin intaa iga jawaabina
Ma wax eeg, waxa weeye Mawliidow, haddii aynu afarta dhanba ka
Goorta meesha hore ku shaqaysay, wallahi waan kugu wareeraaday markaas.
Maxaad igu wareeraysaa?
Heshiis weyn lama gelin baad leedahay. Mar waxaad leeyihiin heshiis waa lala galay Israa'iil marka runta laga hadlayo.
Waar inaadan
Heshiisku wuxuu yahay noo sheega.
Heshiiska ugu weyn ee Israa'iil ee imika la qojoqojaynaya soo maaha maxaan ku dhahday, waxa lala galay saldhig ciidamada militariga ee Israa'iil inay yimaadaan Berbera, soo intaasun maaha?
Soo heshiis maaha markaa arrintaas?
Dee heshiiskaa soo qoran oo saxa lama hayaniyo. Halkee soo bandhig aduu sheeg dee, halkuu yaalla heshiiskaas? Waa heshiisyada soo socday, sug baanu ku leenahay. Annaga kaama jawaabi.
Markaa maxaa loo keeni waayey?
Markaa Israa'iil ma bilaa sabab bay idinku aqoonsatay ee aqoonsiga idinku siisay?
Iyo wareerkan baan la yaabanay.
Walaal, Israa'iil waxay nagu aqoonsatay wax allaaliyo wixii iyada danaheeday naga dhex aragtay inay naga fushato, annana wax allaaliyo wixii danahayaga
Way dhamee dhamee.
Markaa danaheedu maanu heshiis ahayn, ta noo sheega danaheeda idinka dhex fushanayso.
De wuu imanaya Heshiisku wuu imanaya Maxaad heshiisku wuu imanayaa, maxaad la degdegaysaa maalintaad aragto?
Maxaa ka mid ah? Yaa Danaheeda Israa'iil danaheeda maxaa ka mid ah?
Horta isag walaal Ibtisaamay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hore, radiallahu canhu, intuu Addis Ababa tegay TV-ga intuu inoo soo fadhiistay MOU ma saxeexa ya memorandum of understanding.
Maxaa ka mid ah? Waar muu saxiixina? Hadduu saxiixi lahaa ilayn Etoobiya aqoonsigayna siin lahayde.
Dee waa wax la wada ogaa bay inaadeer aynu
Heshiiska waxaad kula soo gasheen ay
Waa lama saxiixin heshiiskaas arrintaa, lama saxiixin intaa kaas
Walaal, heshiis heshiis cad buu ahaa, heshiis cad buu ahaa, ma garato?
Haddii uu saxiixay Muuse, maana Etoobiya aqoonsigayna siisteen? Wax la saxiixay ma jirto. Maxaa kaa qaldan?
Dee MOU buu MOU buu ahaa dee.
Is afgarad buu ahaa, is afgarad haddii lagu heshiiyo
Isafgarad buu saxeexay soo maaha?
Aad baan idin salaamayaa
la saxiixo.
Absolutely.
dhammaantiinba.
Is afgarad unbaa dhacay, wax heshiisoo la saxiixay muu dhicin.
Inagu markaa Okay, isafgaradkii la kala saxeexday la yidhi aynu heshiis weyn oo maxaan ku dhahday dee confusion aynu samayno, inaadeer kiibaa soo socday, yara sug. Kaasi markuu yimaado TV-gaanu sidii Muuse soo fadhiisanaynaa. Dalka waa wada leenahay, wixii ka xumaadaa aday kaa xumaadeen, wixii ka wanaagsanaadaa aday ku wanaagsanaadeen, annagu gaar uma lihin. Even Laascaanood bay u wanaagsanaadeen, even maxaan ku dhahday jaarkeenna xalaasha ah reer Puntland bay u wanaagsanaadeen. Annagu waxaanu wadnaa siyaasad, maxaan ku dhahday, multi, yani multi, ma garata, dhammaystiran oo buuxda oo jaarkeenna. Waad arkaysaa maanta waxaa la qoranayaa kaararkii Adeer, kaararkii Somaliland baa maanta laysku haystaa oo la leeyahay ma dhaqaaqi karaya halaysiiyo maxaan ku dhahday alhuwiya.
Deer jaarjaar sheekadu ma taagnee. Reer Somaliland usoo bandhiga wixii aad Israa'iil heshiiska kula soo gasheen. Somalilandarka qanciya bal horta jaarka hala gaadhay.
Dee horta suga inaad ardee alhuwiya maanta waad arkaysaa.
War inanta qanciyo inanta si fiican u qanci, ma garatay? Marka qanci bay ku leedahay qanciyaas.
Walaal Walaal, maanta waad arkaysaa in la leeyahay hana la siiyo kaadharkii Somaliland si aan u socon karno.
Walaa ku dhacay.
Marka waxani waa wax weyn, maaha meelaynu hore u gaari jirnay, maaha innagaa laysku keen jeediyey. Cabdiraxmaan dabadda ayuu indhaheenni u saaray, adduunkaynu la jaan qaadaynaa, waa taa laynagu mashquulsan yahay. Iska sug, sugaay, heestaasaanu qaadaynaa annagu.
Maya, maad fahmin.
Intaas ma ku qancaysaa, Liibanow?
Anaa ku fahansiinaya. Israa'iil way ku ictiraaftay, maxaad ku bedelatay?
Walaa UK tani maaha siyaasadani.
Su'aashu waa tan. Maya.
Waa lagu siinayaa.
Siyaasadani UK maaha taadii inaad
UK. Adigu kaadi horta waa lagu
Maya, inaan
adigu taadii adaa tii
imanaya.
kuu saxaan rabaa.
qabiilada iyo adigu documentary daawatay garan mayno.
Israa'iil way ku ictiraaftay, maxaad ku bedelatay? Su-aasha dul istaag, maxaa lagu bedeshay?
Adigu documentary baa daawatay, waxaad 100 jeer kusoo celisay documentary, documentary.
Maxaa lagu bedeshay?
Documentary ma hayna anagu, documents baanu haynaa, documents. Annagu heshiisyo waraaq ku qoran baanu haynaa, laakiin waxaanu daawanay oo documentary oo duuban ma hayno.
Waay heshiisyada keena marka ma keenaysaan heshiisyada?
Ma garat? Marka adigu inaad siyaasadii aan qeexnayn ee maxaa ku dhaha meesha reer Laascaanood taallay ayaad adigu haysaa.
Walida walaa bay si karsamaa galiyo.
Waa siinaya.
Iska yaro soo gaadho tii qabiilada maaha.
Waa maxay sida dooda wareeji, maxaa ku bedelatay?
Tani waa Walaal, ma garanaysid, ma garanaysid, kuma dhegeysan karayna annagu.
Waar ma heshiiska mee keen waay heshiiska ma haysaa
Annagu kuma dhegeysan karayna adoo kale. Ma maxaa uneducated baa tahay, ma kuma dhegeysan karayna adiga. Wax kale ka sheekay adigu. Marka Liibaano Mawliidow, walaal, ma garanay sida iskuul tag, scholar soo noqo adigu oo iska tagay inaad
Dee su-aasha ka jawaab, maxaa ku bedelatay? Which reason?
Waar inanta iskuul
Ma barto waxna ma haysan, maxaa ku bedelatay?
Waxaan ku bedelanay annagu
Hadda ma ictiraafka miyaa?
Iskuul tan bay maraysaa sheekadu yaa waay muudgal
waxaan ku bedelanay way soo socotaa inaadeer, way soo socotaa, way imanaysaa.
Waar muudgal iyo muudgal saaxib, iskuul tagiyo waxbaad ka hadashaa way. Waxaan rabnaa horta inaan ilaa hadda cid ka jawaabtay ma hayno. Siciidow, maxaa Israa'iil aad la gasheen heshiiska?
Horta waa Asalaamu calaykum horta dhammaantiin.
Maxaa soo bandhigi weydeen?
Waan isalaamayaa.
Waa kaa hadashay Cabdishakuur.
Wax la yaab leh oo mucjiso leh. Horta shalaytaan ka yimid dalka ka soo galay anigu. Waxaa la socday niman Israa'iiliina. Waan tagnay, waan soo baxnay, 5 cishaan joognay.
Ma Israa'iil baa tagtay marka?
Waayo, waan dalkii waan tagnay.
Haye.
Israa'iiliyiin baad geysay markaad tagtay dalkii? Yuhuud baad geysay?
Haddaba gurigaan ka soo qadaya markaa.
Adigu muudka iska galtee.
Haddaba
Waay bal
Ma galayna shiraab.
gurigaan tegaya markaa.
Laga soo galay.
Marka yaa ii sheegay yaa waxaan weydiiyey dhammaantiin, yaa ii sheegay dowladdeena?
meesha meesha waa filiim uga hadlaysaa meel yaala
Isha badile waa wadan la aqoonsaday meel walba waa free.
Tigidhka Talabiid baaba ii qoran ii go'anba Tigidhka Talabiid baa ii
Laa xawla walaa quwwata
Dadka lama
go'anba.
illaa billah.
afduubay, dadka waa la qanciyay. Sida Siciid, haye, maxaa tiri? Israa'iil ka geysay marka?
Horta dowladda wadani yaa ii sheegay dhammaan inaan anagu heshiisyadeena la galno dowladda Israa'iil inaan ii soo sheegin idinka? Yaa tihiin idinku? Maxaa heedeen?
Muwaadiniin dalka iyo dad kale baanu nahay, maxaad haydeen?
Haddaba haddaba gal inaad galmuud
Maf Soomaali ba muwaadiniin baanu nahay. Heshiiska iyo Israa'iiliyiintan aad diyaaradda sii saaraysiin ood soo saaraysiin waxaad noogu keenteen noo caddeeya aad heshiiska kula soo gasheen.
inaad horta anaan hadlay galmuud baan kula inan baa tahay galmuud kula yoyootami maayo dad baa la hadlaya galmuud Galmuud.
Waay ibtisaamay
Ma galayne sheeg adeer macaana.
Galmuud. Galmuud.
Meel horta
Israa'iiliin baad sii kaxaysa, saa kaxaysa weliba.
Gallee gabadhayga mise mudigo
Inaad tahay muudka gelida qof baad siisay
waay
anaada gabadhayga mise anaku sariibadii ma joognaada fahamti?
hadalkee iyadana muudka geli.
Dalka marka xukunka gacanta ku dhignay Dalka marka gacanta xukunka ku dhignay, waxaan ugu nimid dowlad burbursan oo dunsan, ciidan military aan jirin, 70 gaari oo magaranaysa Muuse Bixi la baxsaday, hubkii qaranka oo la baxsaday, wasaaradihii oo la
mee heshiiska laga rabaa heshiiska muxuu yahay?
Muuse Biixi afkaaga uraya labada litir khamriga ku soo cabtay ka jooji.
xaalsaday. Gaalmood baan ku idhi gaalmood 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 adeer galmood.
Ibtisaamay
Galmood.
Sheeg odayga garbaha katabaan kale Yuhuudda wuxuu dalka u keenay ka sheekee.
Galmood. Galmood maya. Ayaa ila yahay Ila yahay galmood galmood ila yahay Ayaa.
Ka sheekee waryaa stupid baa tee.
Heedhaha reer kumaara, bal mudgal, mudgal sax mudgal. Waayo, waxaan idiin sheegayaa maadaama Ramadaan lagu jiro, markii hore waan sheegay arrintaas.
War Mawlid, maxaa dhacay dee?